19 bay maraysaa, 5:19, 5 daqiiqo keliya 200 xidha. Waa taageerayaasha xisbiga Kulmiye keliya.
Intaadan su-aasha qaadan, taasna waan kugu dhex dhigayaa markaa su-aashaas.
Rayda hadal baa isla ka jawaabe.
7-daa sano Joel waa ka jawaabaysaa.
Ma reedaba u daa, reedaba u daa, waa tii hore
Toddoba sii daa
7-daa sano in lagaaga dambeeyo 7 sano nin walba qaato diyaar mugta 7 sano mucaarad mise 5-ta sano soconaysa, taasna ku dhowr raaci hadhowti.
kala fakanaysa.
Hal ninun baan u ogolay inuu igaga dambeeyo, ninkaa Maxamed Kaahinun, nin kale uma ogoliba. Intaa marka ka imaada, halacow halacow niyow, anuu Subeer Awalka kala miyi malaa labadina aqoon la'aan baa isu keentee. Subeer Awalka kala miyi anu no face baan meeshaan doonaan ka ruqaansadaa, wallahi bilaahi tallaahi. Habar Jeclo walaa cidi doonto walaa Ciise Muuse niyonu cagtan mariya meesha iigu soo baxdaba. Habar Jeclo ahaan waan ku dili karaa hadda, laakiin kaneeco maroodi ma iska celin kartaa? Waa may. Kaneecana reer dhan uma dili karaa de. Nin yeesi faatay Habar Jeclo wallahi haddaan ku wacayanaaba niyo iscaayiba dembi baaba igu tayba. Halkaa Maxamed Cayla baa soo koray, siyaasigii reerkaa soo koray, isagoo saaranna ma rabo niya afrigaadooda. Habar Jeclena anu caayi Yeesif Maxamed, xaashi lilah wallah, waa anigoo kurtan reer dhan u caayibe. Intaa waxaan kaga baxayaa war Maxamed Caynabiyo iyo Riseferi soo dhawaada ilmaadareyaal. Ninkaa mejarna waa nin aqoon-yahana, waana salaamaya, waana soo dhaweynayaa. Ninkaa brona salaamullah iyo Muxsin iyo Raydaba, asalaamu calaykum. Hala adigna ku salaamaysaa.
Salaamana joolan, salaamana. Dooda iska siyaasadan weeye, reeraba cayba male inaan iscaydaana dee waxaynu ku kalifi karaa maba jiraanba, si dimuqraadiyadda ilbaxnimo leh. Soomaalidu horta inayna kaga dayataa loo baahan yahay geeska Afrika ama geyga Soomaaliyeedba inay doorashada inay kaga daydaan moogta. Qaabka doorashada dimuqraadiga ee xisbiyada ee codadka la isku weydiisanayo, la isku dooranayo. Kolley reer Puntland baa aynu kugu soo dhowo. Reer Puntlandna say sheegeen Somaliland waa uga dayanaynaa buu yidhi. Waa dhaweyd ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Juxa, wasiir Juxa. Oo reer Somaliland wixii wanaagsan waa laysaga daydaa, waa uga dayanaynaa buu yidhi. Dimuqraadiyadda Puntland baan ugu soo xigta, Somaliland kusoo xigaysa, koonfurta kale Soomaaliyana waa gaaraysaa. Marka dimuqraadiyaddii iscayda ka daaya bahasha. Haddaa iscaydaan de wixii ayna kaga dayan lahayn baa waxay noqonayaan wax kama jiraan. Si dimuqraadiya laba nin oo ilmaadeer ah, laba nin oo walaalaa, laba nin oo walaalaa isku guri ka soo kacday waa inay debate siyaasi geli karaan oo si dimuqraadiya ay u geli karaan oo isku aabba iyo isku hooya.
Waar maya, odayga odaygu de waa Haha, maya, odaygu isu waclaysay. Anigu uga jawaab maayo Bruno, uga jawaab maayo odaygu waa
Warbay raggaasoo dhan baa wayna arkay ninka la idhahdo, ma garanaysa halacow.
Majoor baynu siinaynaa majoor.
Anigu maba cayt doorsi dhigaysa halacow, anigu maba caytaminba, adigaba aflagaadooday oo xataa wasitaan iyo waxayna shaqaba kulan meesha keenay, ma garanaysa.
Maamaah bay ahayd, maamaah bay ahayd, maamaah bay ahayd.
Xataa anigu maba ya xataa wal demee horta dhigaysa inaadan xataa markaan soo gelayay ee qolkaan hoose fadhiyey wada aflagaadoonaysa, adana niyo kuma qaban. Waxaas laa dhihi bal codadkii wixii baan tirinayay baan balaaba Habar Jeclo iyo Garxaajis midna uma soconba, laakiin hebel baa soo koray, wuxuu ku yidhi hebel adigu jawaab, ma hebel baad ahayd? Isla markiina waad qaadatay. Marka maadaama siyaasigii soo koray, war ku salaamaya Siciidow in adeer, dhammaantiina ragga meesha saaran waan salaamaya iyo hogaamiyaha. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Joolan aad baa ku salaamayna hogaamiye adigana salaamullah aad baa ku salaamay.
War maxaa caynaba soo dhow.
Rabti waan dhawaay Siciidow, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Baroon Xarfo iyo Muxsin iyo nimanka Dhaydab iyo Halac iyo ninka kale Maajir. Aniga kolley horta siyaasad baa halkan lagaga hadlayo. Nimanka kolley labada dhinacba waxa weeye waa kaftameen oo siyaasaddiina waa ablaableeyeen. Marka kolley anigu midun baan ku yar dar lahaayo. Niyow mid baa meesha taallo, waxna waa wax iska sigreeda, waxna waa wax iska siro, waxa weeyaan dee hoos loo ma ogtahay laga ilaalinayo, waxa weeyaan wixii muxuu ahaa in microphone loo qaato oo ku habboon waqtigeeda iyo madasheeda, waxna waa wax toosoo publica lagaga wada hadlo. Marka qolyahan imika wadaniye anagu aanu aragtida siyaasiga ku kala duwannahay, horta waa layliyo nimanku siyaasaddan waa ku yar cusub yihiin, waanu yar jarabarnayo, waxa weeye tababar siminaaro badanna waa siino, horta waxna waa naga faa'iideen badan. Awal waxay ku ololeyn jireen qaab qabyaaladoo iyo qaab muxuu ahaaye xooga ayay dadka codka ku weydiisan jireen. Tiina waxaanu ku walmaada reer bedelo taladana qaato, dadka baryo, waxaad tidhahdaan ha xishoonine walaalayaal codkana siiya. Horta ilaahay mahadii in yar bay ku wadeenoo waa intii yarayda imika aad moodaba inay soo yar dhadhawaadeen.
Oo siyaasiyiintii iyo nimankii waxa weeyaan meediyaha uga hadli jiray dhammaantoodba horta midhaa way yar qaateenoo, laakiin haddana way yar ambadeen, halkiinbay haddana dib ugu noqdeen. Mar walbana waxa iyaga dib u dhigo annagana hore noo wadan ku kala guulaysanaana waa intaa inaanu dadkii dhex galno, integration samayno, walaalnimadii iyo waxa weeyaan dadnimadii iyo isku soo dhoweyntii bulshada inaanu ka shaqayno. Taasaan horta nimanka kaga yar duwanaho, iyaguna waxaad moodaa Baashi waa la yar daaladhacayaanoo reere inta badan la galaan baasha, in reerihii waxa weeye afka la goosto. Kii maanta ka soo horjeesadee shalay fikir kula socday siyaasiya hadduu maanta yar baydho, qofku inuu xor yahay iyo nidaamkan aanu qaadanee dimuqraadigaaba in aanay garanaynba nimankiyo, oo shalayba ninkan waa nala socdo, intaasaaba qofkii waxa weye afka lagu goosanaya, lagu caayaya. Marka taasina waxa weeye waa habdhaqanka unbaa lagu kala guulaysanayaa meesha yaalla. Soomaaliduna siyaasadeedu kolley waxaad moodaa in aanay yar bislaano, inta badan waxaad moodaa xagga reernimada iyo cadiifadda marka baasha lagula cararo dadku waa kaa kala yaacayaan. Marka anagu dadkii baanu isku haynaayo, dadkiina waanu kasbannay quluubtoodii. Dadka waxaanu u haynaana waa wanaagga iyo iskuwadka iyo walaalnimada. Inta aanu dadka dheernahay ee nimankan mucaaridka ah ee iminka waxaan ogahay iyaga laftoodu inay na dhisayaanoo muxuu ahay noo faa'iideeyeen oo faa'iidooyin badan aanu ka helnay. Maalin dhaweyd way hadleenoo magaaladii Hargeyso caasimada waxa weeyaan 1 milyan iyo ka badan 500 oo qof meelahaasi 300 oo qof ku nool yihiin ay siyaasiyiintoodii ka hadleenoo waxay yidhaahdeen magaalada Hargeysa reer baalo annagaa leh. Dadkii aragti ahaan kula socday ee xagga iyaga ahaa ee fikir ahaan kula socday islahaa nimankan waxbay bedelayaan, isbeddel bay ku ololayaan. Kelmadda isbeddel, kelmaddaana 2010kiiba Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii aanu dhisaynay baanu ku ololayna. Hadda tii bay marayaan, 2010kiiba iyagu soo socdaan. Marka waxaad moodaa in
Waar Maxamed, oo nimankii Ciise Muuse baa meesha hadlaya. Waxaa islaa nimankii Sacad Muuse hadlaye.
Waa caqligooda, waa kaa nimanka. Bal miyaan mid yar galaado raalliya.
Asaaro mudgal inaad waa ku siinaynaa.
Waxaan imika ka hadlaynay durba waa kuwa bilaabay. Markaa dhibta horta intaasaan nimanka ku kala duwanno waa sababta waxa weeyaan aan imika u leeyahay nimanku weli dee wixiiba lama xishoonayaanba. Dhagihii alla waanshaa, alla waanshaa waansan bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Markaa nimanku niyo waxaad moodaa horta faa'iido badan baanu ka helnay, alxamdulilah. Waa tan hore ugu soconno intaan isdheernahay. Dee doonaysaan dad nimankiina Soomaaliyeed iyo weliba nimankaa i reer abtiga ee halkan aan la joogo, intaan u isdheernahay waa intaa dimuqraadiyadan iyo nidaamkan iyo kala dambayntanna sharciyadeeda iyo muxuu ahaa caqliyadan lagu kala wado Somaliland ku dhisan tahayna. Dee Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ah ninkii sameeyey. Halkaa jaaniskaasaan kaga faa'iidaysanayaa Baroon Xarfo kelmaddii uu ka dhawaajiyey ahayd Puntland baa ugu dhow. Waa runoo. Somaliland yaalla waa cod nooceeya? Waxaa yaalla 1,227,000 oo cod. Haddaynu ka soo bilowno galbeedka, Boorame waxaa yaalla 181,000 oo cod. Waxaa ku jira Saylac, Lughaya, Boorame iyo Baki, 181,000 oo cod baa yaalla. Hargeyso waxa weeye Maroodijeexo, gobolkii Maroodijeexana waxaa yaalla 497,734 cod. Waa half milyan. Waa Gabiley, Hargeysa, Balligubadle iyo Salaxley. Intaa waxaa taallaa 497,000 oo cod. Gobolkii Gabiley waxaa yaalla, waxaan leeyahay gobolkii Saaxil ee Berbere waxaa yaalla 92,000 oo cod baa yaalla. Waa degmadii Shiikh iyo magaaladii Berbera. Halkan kale Burco waxaa yaalla 236,279 cod. Waa gobolka Togdheer. Waxaa ku jira Oodweyne iyo Buuhoodle. Waayahay, 236,000 baa Burco yaalla. Bari maxaa yaalla? Sanaag waxaa yaalla, gobolka Soolmeye waxaa yaalla 98,000 oo cod, 98,966 cod. Caynaba Laasacaanood, Xudun iyo Taleex bay noqonayaan. Sanaagna waxaa yaalla, waxaa hoos imanaya waa Garadag, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Badhan, Dhahar, Laasqoray iyadu ma lahaa goob codayn, waa zero. Codka yaalaana wuxuu noqonayaa
Waar soo kuwa nimankii sheegtay dee dhulkii oo dhan.
Codka yaalaana wuxuu noqonayaa 119,648 cod baa yaalla.
Muuse wadaane.
Casaaro inaad ero maasugti ninkaa intuu dhammaysanaya waa qaadanaysaa mayga ku siinanaa.
Inaa muud ka gal adiga. Adigu cid baa tahay soo maaha? Ninkaa u cid wato sugo markaaga.
Maye, UCID waa iska wadan iyo waa iskaga dhuntaan UCID oo nimankan waa
Waar UCID maaha, waa Kulmiye, waa Kulmiye,
Anigu waxaan ahay nin habar jacaa baan ahay ee
siyaasad.
waa Kulmiye.
Qiraal wey.
Maya, dee loogada u saaran baaba u cida moogta. Sugo markaaga, cid baa u saaran, sugo ha dhamaysta.
Marka
Maxamed, rag badan baa kaa horeeye.
Waa hagaag.
inta codee taallaa horta waxa weeye Somaliland markaan idiin sheego waa 1,227,048 cod baa yaalla.
Nimankii wadankii baa sheegteen.
Markaan idiin dul istaago waan soo gaabinayaaye. Kolley Sanaag baynu tegaynaaye, waxaa yaalla boqol iyo waxaa yaalla gobolkii Sanaag waxaa yaalla 119,000 baa yaalla, 648 cod. Sanaag nimanka ka ololeynaya muxuu ahaa u kaambay garaynaya xisbul xaakimka talada hayee Kulmiye, waxaa jooga niman waaweyn oo siyaasiyiin oo rugcadaaya uu ka mid yahay ninkii weynaaye siyaasiga ahaayee wasiirkii ugu muddada dheeraa Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Ducaala la yidhaahdo Dhoolayare. Beel ahaana wuxuu ka soo jeedaa beesha Habar Jeclo oo weliba nimanka Maxamed Abakor, waa nin siyaasi oo weyn oo aad looga ixtiraamo gobollada. Halka kale waxaa jooga wasiirka iminka ee Gaafaadhi, isla goboladaas ka soo jeeda. Waa rag cod weyn ka keeni karaya. Marka codadka halkaa markaynu eegno dee waxa weeye 119,000 ee cod ee meeshaa yaalla, halkaa waxaa u soo go'aya xisbi xaakimkii talada hayay. Markaan yareeyo 119,000 waxaa u soo go'aya 70,000 oo cod. Gobolkii Sool waynu garanaynaayo dee maalintii Muuse tegey nimanku waxa weeyaan dee magaalo madaxdii gobolka Sool horta dee nimankii lahaa baalo waxa weeyaan nimankii iyo abtiyaasha ahaa Dhulbahante ee goobta ahaa baalo waxa weeye gobolkoodii haysta. Codka halkaa yaallana waynu arkaynay waxa weeyaan waa 98,000. 98,000-na waxaan aaminsanahay in 40,000 oo codoo ka mid a anigu aan waxa weeye helayo. Halka gobolka Togdheer waxa yaalla ya niyow
Oo may codaynayaan Maxamed? May codaynayaan reer Sool? Nimankaa Sool bari, Sool oo dhan yaana dhihina, nimanka xaggaa sameeya cod miyaa laga sugayaa?
Niyow kolley dabcan waa laga sugayaa oo kolley dee waxa weeyaan meesha commission baa soo dejiyey oo way qoran tahay commissionkaa soo dejiyey, laakiin sanaaduuqda halka la dhigayo u malayn maayo hadday dhacdo. Haddayna dhacinna kolley dee waxa weeye codkaasi cod khasaaray buu noqonaya. 98,000 waxa uu ku waxwaayi doona muxuu ahaa annaga ma ahaba hadday xitaa saas dhacdaba oo kolley bal waynu eegi doonaa. Laakiin waayahay, xaggan Burco 236,000 baa yaalla. Waxaa ku jira gobolkii muxuu ahaa degmadii Buuhoodle ku jirto, iyada waxaa yaalla 14,052 cod baa yaalla. Ood Weynena waxaa yaalla 38,873 cod. Dee Ood Weynena Muuse Biixiyo madaxweynihii qaranka waxa weeye reer abtigii halka ay joogaan doorkii horena caanay waxa weeye muxuu ahaa ku soo dhaweeyeenoo waxa weeye si fiican oo sharaf loo gobonimo loo abtinimo la ka muuqato codka waabay u badiyeenoo waxa weeyaan codka mar walba halkaa yaalla horta Muusaa badsada. Hadday noqoto imika Cabdiraxmaan iyo Muuse, Muuse u badanay.
Macnaha codka ciida gale Muuse iskala leedahay oo wiilasha abtiyaashii.
Codka ciidan kale maaha, waxaa dega Habar Yunis baa degta halkaa ee Ood Weyne, muxuu ahaa ninka la Bono oo abtinimo haa ayay waxa weeye inta badan ku siyaaro waxa weeye codka maba ilaawaan
Okay. Ah, okay. Gaarka garxajimi garxaji gaarka garxaji baa u xoqday.
Horta halkaa intaa dhaaf ahow, codka Sool, codka Sool baa xisbiga ku xisaabtamaya sugaya.
Ha. Wallahi Sool haddii sanaaduuqda la dhigo oo goobaha kolley waxaa laga yaabaa in la dhigo muxuu ahaa degmooyinka hoos yimaada sida Caynabo kale in la dhigo ayaa dhici karta iyo Taleex oo kale meelahaas haddii dee maaragtay ay macquul noqoto. Kolley waxaana dee ku xisaabtamaya inta badan waxa weeyaan waa Kulmiyo.
Wadani Kulmiye miya?
Kulmiyo unbay noqonaysaa.
Ha, okay.
Ha, waa 98,000 oo cod baa yaalla.
Okay, ha, hay, ku soco, hay.
Marka aqlabiyadda horta Kulmiyaa soo qaadanaya. Gobolkii Saaxilna dee waxa weeyaan waxaa yaalla 92,000 oo 92-ka kunna waxa weeye 70,000 Kulmiyaa leh, 20,000-na dee nimankaa siiba mucaaridka. Marka gobolkii Maroodi Jeex baa yimi, waxa weeyaan halka oo haayada cod ku yaallo waxa weeye half milyan baa yaalla, 500,000 oo cod baa taalla Hargeysa.